Deegaanka Inaaf Madoobe oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxay biyo mareen ay u sameeyeen gudaha magaalada Inaaf Madoobe oo biyuhu ay fadhiisan jireen. Waxaanu halkaasi ka hadlay maayarka degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Xasan Caydiid Jaamac, iyagoo ka waramay biyo xidheenka ay ka sameeyeen deegaanka Inaaf Madoobe.
Muddo 2 cashaa ayaanu ku jirnay inaanu biyaha ka xidhno deegaanka Inaaf Madoobe ama magaalo yar ee ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Biyaha aan magaalada ka xidhaynay iyo weliba biyaha magaalada fadhiya oo aan iyaga laftarkoodana aan u banaynaynay meelo ay maraan oo biyo mareen ah, waxaa fulinaysay annagoo ah maamulka degmada Qoryaale. Waxaa naga caawiyey oo cagafta noogu deeqay Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ama golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay deegaankan degmada Qoryaale. Xildhibaanka si weyn baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allaahu khayran. Xildhibaana waa kaa haynaa intii deegaanka wixii lagu soo doortay, annagoo kaa suganay inta iyo in ka badanba. Xildhibaanada baarlamaanka ee gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Qoryaale laga soo doortay, si guud ayaan dhammaantood ugu mahad celinaynaa oo mid walba intii taalkiisa nagu soo noqonaya oo na tarayey. Xildhibaan Saleebaan Axmed Carabna wuu nooga soocan yahay maanta, cagaftan isagaa noogu deeqay. Annaguna magaalada meelo badan baanu biyaha ka xidhnay, meel kastoo biyaha laga sii biyuhu ka soo baxayeen waanu ka xidhnay. Sidoo kalena waxaan halkan uga mahad celinaynaa guddida oo ugu horeeya guddoomiyaha deegaankan iyo guddidiisa iyo weliba shacabka Inaaf Madoobe oo gacan naga siiyey, isla markaana ay cagaftu meel kastoo ay u baahato ay maraysay oo noo gacan siiyey. Run ahaantii intii karaankayaga ah, inkasta oo tamarta degmadu iska yar tahay sababo dhaqaale xumo aawadeed, haddana waxba ka hagran mayno intii karaankayaga ah inaannu adeegga dowladnimada soo gaadhsiino shacabkeenna.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan waxa uu cilaamiyey in dhowaan deegaanka Inaaf Madoobe laga bilaabi doono wada banayn, islamarkaana dadka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan wada banayntaasi.
Shacabka Inaaf Madoobe ha u diyaargaroobaan in inta hadhay waddooyinka in loo saaro. Shacabkuna ha u diyaargaroobo intaa cilaankaa waxaa soo socday sarfeygii magaalada, waddooyinkana waanu ka saari doonnaa. Marka ha u diyaargaroobaan shacabka Inaaf Madoobe ama magaalo yar in waddooyinka ay banneeyaan, sidoo kalena waddooyinka loo banneeyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen labada cashaanu ka shaqaynaynay deegaanka iyo degmada.
Waxaanu ku sugannahay magaalada Inaaf Madoobe ama magaalo yar, qof kastaa siduu yaqaano, oo ka tirsan degmada Qoryaale, gobolka Togdheer. Waxaanu ka wadnay howl ka mid ah howlaha arrimaha bulshada. Waxaanu xidhaynay magaalada, ka xidhaynay biyaha, iyadoo magaalada had iyo jeer xilliga xilli roobaadka ay biyuhu ku soo jabaan, iyadoo uu baaba'ay mooskii hore ee Jaynuhu uu dhigay, dhowr jeer oo dambena la sameeyey mooskaas oo biyaha lagaga xidhay magaalada. Haddana had iyo jeer waxa dhacda markay roobabka xooggali da'aan inay moosaska soo jabsadaan biyuhu oo ay magaalada ku soo fatahaan oo ay magaranaysa halis badan geliyaan populationka ku nool magaalada. Sidaa daraaddeed iminka maadaama ay tahay xilli roobaad ay tahay, waxaanu isla kaashanay in aan magaranaysaa ka qabanno biyahan ka xidhno magaalada oo meelaha ugu khatarsan ay biyuhu ka soo jabayaan aanu moos kaga samayno oo ka moosno, meelaha ay biyuhu fadhiistaanna biyahaanu ka jeexno oo biyaha ka sii deyno. Arrintaa waxaa gacan naga siiyey oan halkan uga mahad celinaynaa Xildhibaan Saleebaan Maxamed Carab, Saleebaan Dheere, xildhibaanka golaha wakiilada oo ka mid ah xildhibaanadii halkan ka soo baxay ee laga doortay deegaankan, ayaa bixiyey cagaftan oo isaguna gacan naga siiyey.
Sidoo kale maamulka degmada Qoryaale ayaa u mahadnaqay Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo lahaa cagafta ay ku howlgelayeen maamulka degmada Qoryaale.
Waxaa halka kan si weyn looga shaqeeyey biyo xidhka magaaladan magaalo yar oo biyuhu halis badan ku hayeen, suuqa dhexdiisana ay fadhiisteen, carruuraha iyo haddii Rabo xugmayo guryahabana ay halis geliyeen. In badanna aanu haddii Rabo xugmayo waxa weeye mooskaa marba xidhnay. Roob ka ta weyn baa helay. Roobkaasi waxa weeye biyihii wuu soo wada gooyey.
Xaafad kasta iyo meel kastoo aanay geli jirin ayay galeen. Labadaa maalmoodba biyahaasaannu ka shaqaynaynay. Waxaa nagala shaqaynayey oo si toosa uga shaqeeyey maamulka degmada Qoryaale, maayirka iyo haddii Rabbi xugmaya maayir ku-xigeenka. Annaguna sidaas ayaannu kula shaqaynaynay. Cagafta aannu ku shaqaynaynay waxaa bixiyey Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, waa xildhibaanka golaha wakiilada. Aad iyo aad baannu ugaga mahad celinaynaa. Haddii aanan cagaftaa helinna waxba nooma ay qabsoomeen.
Waanu halkan aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka koowaad mahad celinaynaa xildhibaanka golaha wakiilada Saleebaan Axmed Carab oo isna naga caawiya cagafta, oo qolada maamulka degmada Qoryaale iyo xildhibaanka oo iskaashanaya iyaanu aad iyo aad ugu mahad celinayna. Biyo magaalada dhib badan bay ku hayeen, ilaah masaajidada iyo malcaamadii bay halis geliyeen, maatada iyo carruurta ay gebagebe ka dhige. Aad iyo aad baanu waxqabadka uga mahad celina. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xildhibaankan baarlamaanka, Xildhibaan Salabandheere, ee isaguna ku deeqay cagaftan iyo waxyaabahan agabkaa, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa madaxda deegaanka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo askarta iyo dhammaan dadweynahan reer Qoryaale, mas-uuliyiinta reer Qoryaale aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Horn Cable TV.